القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني. نجوم في هدايتهم منار لكل حيران.
إيقاف في تعامل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه أهل المجد والدين، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalaha, waxaan leeyahay barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee aayaadka Qur'aanka ah aynu ku sharxaynay ama Ilaahay aayadda waxa uu uga jeedo ee ummadda la faraya aynu ku bayaaminaynay ayaynu insha Allahu tacaala halkan ka bilaaban doonnaa. Waxaynu arkaynaa saddex amar oo Nebi Maxamed Ilaahay calayhi salaatu wasalaam uu ku amray oo kala horreeyey. Laba ka mida ayaynu xalqadaheennii hore ku soo qaadannay. Amarka koobaad wuxuu ahaa khudi alcafwa. Ummadda markaad xaq gaadhsiinayso, markaad ummadda aad u bayaaminaysa shareecada Islaamka, waa inaad ummadda cafidaa. Ka ku dhiba iyo ka adiga garabka kuu aba waa inaad wada cafidaa oo ummaddu ay cafisad u fidisaa. Saasuu Rabbi u leeyahay nebigiisa: khud ilcafwa. Markaad cafiska bixiso, haddana maaha inaad gurigaaga hoosta ka soo xidhato oo aad ummadda u bixi weydo oo ummadda aad xaal ogaan weyde. E Rabbi wuxuu nebigiisa ugu daray oo la yidhi: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi. Dadka albaabka ku garaaca, dadka meheradahooga ugu tag, dadka u soco oo diinta iyo xaqa gaadhsii, oo welibana amarka iyo macruufka iyo shayga wanaagsan ee Alle loogu dhowaanayo ummadda far. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala markii amarkii koobaad aynu soo sharxnay aan ka soo baxnay Nebi Maxamed lagu amray, amarka labaadna aynu hadda sharaxnay, isna xalqadii hore aynu kaga soo baxnay ee wa'mur bilcurfi ah. Kol haddaad alamru bilmacruuf isku taagto ood ummadda xaq baan u sheegayaa tidhaa, cadow baad yeelanaysaa. Cadowgaasi jin iyo insiba wuu noqonayaa. Cadow jin iyo insiba ah ayaad yeelani kol haddaad xaqa isku taagto oo ummadda xaq gaadhsii aad istidhaahdo. Haddaba waxaa jira cadowgaa aad yeelatay ee diinta darteed kuula colloobay, hadduu xagga insiga ka socdo, waa aayaddan: wa acrid can iljaahiliin. Xalkiisu waa in laga aamuso, laga jeedsado. Wa acrid can iljaahiliin. Nebi Maxamed buu Ilaahay amraya oo rasuulkii buu Ilaahay amraya, waxaana lagu amray: wa acrid can iljaahiliin. Ka jeedso dadka wax magaratada ah, ka jeedso dadka jaahiliinta ah ee bilaa aqoonta ah, ka jeedso dadka aakhare iyo Ilaahay toona aan xasuusnayn. Wa acrid can iljaahiliin, ka jeedso baa la leeyahay Nebi Maxamed jaahiliinta. Haddaba dadkaa jaahiliintii waa insigii, waa cadowgii xagga insiga kaaga yimid ee xagga basharka iyo dadka kaaga yimid ee dagaalka kula galay ee diinta kula gelaya ayaa lagu leeyahay wa acrid can iljaahiliin. Waad ka jeedsanaysaayoo waad dhaafaysaa, halkaasaad ku dhaafaysaa. Wa acrid can iljaahiliin. Cadowgaagu hadduu yahay xagga cadowga shayaadiinta iyo jinka kaaga imanayana, aayadda soo socota ayaa xalkiisa haysa. Waayo aayaddan ama amarkan wa acrid can iljaahiliin waa cadowga insiga ah waxa lagu xalliyo weeyaan cadaawadiisa. Isaga waa in laga aamusaa, waa in laga jeedsadaa, waa inaan lala tirsanin, waa inaan wixiisa lala walaaqanin. Ilan waad la midoobi haddii ninkii jaahilka ahaa suu kuu caayay aad u caydo, adna lamidun baad noqonaysaa. Waxaan afkaa la soo marinayn baa laga yaabaa qof aan xishoonayn inuu ku yidhaah. Dee haddaad istidhaa u jawaab, adna waxaad noqonaysaa un lamidun baad noqonaysaa. Saasaa Nebi Maxamed loo amray oo la yidhi: wa acrid can iljaahiliin. Ka jeedso dadka wax magaratada ah iyo dadka jaahiliinta aba, waa inaad ka aamustaa oodan u jawaabin baa la leeyahay nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cadowgaa haddaba amar alamru bilmacruuf dartii kuula colloobay.
Hadduu xagga shayaadiinta ka socdana, Rabbi baa xalkiisa inoo sheegay: waimaa yanzagannaka min ashayطaani nasgun fastacid billaah, acuudu billaahi min ashayطaani arajiim. Ayaad cadowga shaydaanka ah ama cadowga jinka ah saasaad isagana ku odhanaysaayo, xalkiisu waa noocaa. Wa acrid can aljaahiliin, icraadku alicraad can ahli dulmi watanazuhu can munaasalati sufahaa'i wa musaawamati aljahalati alagbiyaa. Waxay aayaddu ina amraysaa ama macnaheegu uu yahay dadka dulmiga uu ehelka ah ee ama af kugu dulmaya ama gacan kugu dulmaya ama qalin kugu dulmaya ama maxaanku idhahdaa adin kugu dulmaya, dadka alicraad can ahli dulmi waa inaad ka jeedsataa dadkaa dhaalimiinta ah. Watanazuh can munaasalati sufahaa, inaad sufahada u soo baxdo oo sufahada aad isjiidjiidatiin waa inaad iska ilaalisaa. Wa musaawaati aljahalati alaghbiyaa, dadka jahalada ee wax magaradka ah ee akhbiyada ee nacasta ah haysla simin oo musaawaad ha samayn, ilan ragga kala qabo unbaa lagu odhanaye. Wa acrid can iljaahiliin, hauba jawaabin ninku markuu jaahil yahay. Aayaddan talow aayad lamidihi ma jirtaa oon odhanayno aayaddan aayad la mid ah oo jaahilka in la iskaga aamuso sheegaysaa? Waxay culimmadu yidhahdeen wa acrid can iljaahiliin waxa weeye ka jeedsa jaahilka, waad ka aamusaysaa, uma jawaabaysid, wixii ku habboonaa ma odhanayside waad iska daynaysaa. Wa acrid can iljaahiliin. Waxa kaley culimmadu yidhahdeen haddaad wanaagba gaadhsiisa ka warran, halkaad ka aamusi lahayd ninka jaahilka ee kucaaya haddaad uga ducaysa ka warran, halka ka kucaaya haddaad u ammaantaba ka warran, haddaad adigu kolkaa aad si kale u dhigto, taasi wayba ka sii fiican tahay baa la yidhi. Waayo aayadda kale ayaa tilmaamaysa inayna aamusin eh ay hadal wanaagsan iyagu u dabamariyaan. Kacaaya ayay salaan iyo badbaado iyo hadal wanaagsan u dabamariyaan. Rabbigeen Suuratu Furqaan aayadda 63aad wuxuu ku yidhi, waa aayaddan unbay la macno tahay jumladani: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waidaa khaatabahum, marka ay la hadlaan, aljaahiluuna, jaahiliintu marka ay la hadlaan, qaaluu waxay odhanayaan salaaman bay odhanayaan, badbaado, badbaado. Iyaga waxa weye waa timir oo dadkaa wanaagsani waa timir mu'miniintuyo haddii la shiido timirta dee midho wanaagsan oo macaanuun bay kuu soo daadin. Kolkaa qof wanaagsan hataa haddaad maagto dee dhibaata kaaga iman mayse, wanaag uunbaa xaggiisa kaaga iman. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Hadday jaahiliintu ay la khitaabtamaan ama ay la hadlaan, waxay odhanayaan qaaluu salaama, salaan iyo badbaado ayay ugu jawaabayaanay odhanayaan. Wa acrid can iljaahiliin. Jaahiliintaa haddaba laynoo sheegayo waa ninka aqoonba ha lahaade eeg, aqoonba ha lahaade aakhara aan xasuusnayn, Ilaahay aan ka baqayn, qiyaamada aan waxba xasuusnaynan, qiyaamada ka baqaynin inuu Ilaahay camalkan horkeeni doono. Ninku aqoonba ha lahaadee, kol hadduu Ilaahay iyo qiyaamadaba ilaawo, waxaa la yidhahdaa ninkaasi waa jaahil baa la yidhahdaa. Jaahilka sidiisa jaahilka u ihna sidanoo kale uunbuu noqonayaayo uu ku iman. Jacfaru Saadiq waxaa laga hayaa inuu yidhi: amara Allahu nabiyahu bimakaarimi alakhlaaqi fi hadihi alaaya, walaysa fi lqur'aani aayatun ajmacu limakaarimi alakhlaaqi min hadihi alaaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu amrayaa nebigiisa makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan iyo sharafta iyo meelaha dee dadka wanaagsan ee Ilaahay uu doortay dhaqankooga, dhaqankii ugu sarreeyey ayuu Ilaahay aayadda nebigiisa ku amraya. Wuxuu leeyahay Jacfaru Saadiq: walaysa fi lqur'aani aayatun ajmacu limakaarimi alakhlaaqi min hadihi alaaya. Qur'aanka laga soo heli maayo aayad ka ururin og makaarim alakhlaaq iyo dabeecooyinka wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan aayaddan aynu hadda marayno. Rasuulkeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamayba in makaarimul akhlaaqa si uu u dhammaystiro loo soo saaray, oo rasuulku wuxuu yidhi: bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Waa la isoo saaro, waa la isoo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan baa si aan u dhammaystiro la ii soo saaray. Culimmadu xadiidka waxay ka qaateen Nebi Maxamed markii la soo diray ee rasuulka sala Allahu calayhi wasalam loo waxyooday, xilligaa Carabtu akhlaaq wanaagsan way lahaayeen. Waayo rasuulku ma odhan akhlaaqda wanaagsan si aan seeskeega u dhigo ayaa la ii soo diray. Inay akhlaaqda wanaagsani jirtay ayuu rasuulku tilmaamaya. Wuxuuse yidhi inaan dhammaystiro. Waxa dhammaystirku wax sii jiray unba inta ka dhiman lagu daraa. Kolkaa waa liutamima makaarima alakhlaaq. Nebi Maxamed dhaqankiisii wanaagsanaa Iyo dabeecaddiisii wanaagsanayd iyo dee sidaynu garanayno si toosa ayay uga muuqanaysay ficiladiisa iyo dhaqanadiisa iyo qiimihii iyo hadalkiisaba way ka muuqanaysay iyo axaadiistiisa. Waxaynu dareemaynaa aayadda Qur'aankaa culimo ayaa qabta inay aayaddani mansuukho tahay. Wa acrid can iljaahiliin waa mansuukha bay leeyihiin. Wa acrid can iljaahiliin waa mansuukho, oo jaahiliinta ka jeedso oo ha la dagaalamin, jaahiliinta ka jeedso oo ha maagin, jaahiliinta ka jeedso oo ha u jawaabin. Sawka Ilaahay aayatu seef soo dejiyey Suuratu Tawba ee 114 aayadood ku nasakhay. Hal aayad oo 114 aayadood nasakhaysa ayuu Rabbigeen soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Kolka waxaa la tilmaamayaa jaahilka ka jeedsa halkii lalahaa, oo jaahilkaasi markaa mushrik buu noqonaya, mushrikiintii ama kufaaru Qurayshin bay noqonayaan iyo gaalo oo dhan. Wa acrid can iljaahiliin, jaahiliinta ka jeedsa oo gaalada ah oo ha la dagaalamin bay ku macneeyeen. Markii dagaalka rasuulka la faray ee qaatilu aladiina yaluunakum iyo dee aayadihii faraha badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee jihaadka ka hadlayay markuu soo dejiyey, aayaddan waa la nasakhay bay qabaan. Culimo kale waxay leeyihin may, aayaddu mansuukha ma aha. Inayna mansuukho ahayn waxaa loo deliishaday Cuyaynata bnu Muxsin ninkii la odhan jiray. Muxsin ninkii la odhan jiray waa oday Carbeed, qabiil idil buu oday u ahaa. Ninkaa ayaa aaminay, ayaa soo magaalada Madiina yimid. Nebi Maxamed inuu Cumar bin Khadaab wakhtigiisa inuu Cumar la kulmo ayuu damcay. Ninay ilmaadeer ahaayeen oo xaafid ahaa ayuu yidhi: "Warniyow, amiirka dee magac baad agtiisa ku leedahee, ila kulansii." Haye buu yidhi. Markii uu Cuyayna sidaa u soo galay, uu Cumar u soo galay, wuxuu idhi: "Cumarow, wax weyn horta nama siisid, cadaaladna naguma xukuntid." Cumar wuu xanaaqay. Ninkii ay ilmaadeerka ahaayeenee meesha keenay ayaa Cumar la hadlay. Wuxuu yidhi: "Yaa khaliifata khaliifati rasuulillah ama ya amiira almu'miniin, Ilaahay wuxuu ku yidhi rasuulkiisa isagoo la hadlaya: khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Ka jeedsa jaahiliinta oo haw jawaabin, ka jeedsa jaahiliinta oo waxba ha ciqaabin. Kolka waxaan ku leeyahay waa jaahil ninkaniye, hadalkiisa wax ka soo qaad ha yeelin." Cumar binu Khadaab marka aayad lagu dul akhriyo wuu istaagi jiray. Cumar binu Khadaab halkii buu istaagay, ninkii ma ciqaabin, waxba kuma samaynin, wuu iska cafiyey. Kolkaas saxaabigaa qaariga ihi nayo dee hadday mansuukho tahay ma soo deliishadeen. Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar binu Khadaab markii aayadda lagu dul akhriyey, dee hadday mansuukho tahay iskuma dul taageen. Waxay qisadaasi ina tusinaysaa in Cumar bin aayaddani inayna mansuukho ahayn ayay ina tusinaysaa. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen Sahal ibnu Cabdillaahi nin la odhan jiray baa yidhi Nebi Muuse ayuu Ilaahay Duuri Siinaa kula dul hadlay oo halkii loogu waxyooday. Waxaa Nebi Muuse lagu yidhi: "Biayi shayin awsaaka?" Ilaahay muxuu kuu dardaarmay? Halka Nebi Maxamed saddexdan qodob hadda aynu arkayna la amrayo, Muuse waxaa lagu yidhi: "Ilaahay muxuu kugu dardaarmay?" Muuse wuxuu yidhi: "Ilaahay sagaal arrimood buu ii dardaarmay." Waa akhlaaqda wanaagsan. Alkhashyu fi siri walcalaani, alkhashyatu fi siri waalcalaaniya, inaan Ilaahay ka baqo sida qarsoo, sida muuqata iyo sida qarsoonba, meel kaste inaan Ilaahay kor iyo hoosba inaan Ilaahay ka baqo ayuu Ilaahay ii dardaarmay buu yidhi. Alkhashyatu fi siri waalcalaaniya waa kow. Waxaa kaloo qodobka labaad Ilaahay ii dardaarmay wa kelimatu alxaqi fi alridaa waalghadab. Haddaan cadhaysanahay iyo haddii aan raalli ahayba kelmadda xaqa ah inaan ku qowlo, waa qodobka labaad. Waxaa qodobka saddexaad Ilaahay ii dardaarmay buu yidhi waalqasdu fi alfaqri waalghina. Haddaan xoola haysto iyo haddaan faqiir ahay inaanan xoolaha ku israafin ee aan dhexdhexaad wax igu filan aan ka samaysto, waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad wuxuu yidhi wa amaranii, wuxuu Ilaahay ii amray an asila man qatacanii, ninka igooya inaan anigu xidhiidhiyo. Qodobka shanaad wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ii dardaarmay wa ucdiya man xaramanii, ka iqadiya inaan anigu aanan qadinin ee aan wax siiyo. Qodobka lixaad wuxuu Ilaahay ii dardaarmay buu yidhi wa acfuwa can man dalamanii, ka i dulma inaan iska cafiyo. Qodobka toddobaad wuxuu Ilaahay ii dardaarmay buu yidhi wa an yakuuna nudqii dikraa, inuu aniga hadalkaygu uu xus Ilaahay uun ahaado. Qodobka sideedaad wuxuu Ilaahay ii dardaarmay buu yidhi wa samtii fikraa, aamuskayguna fikir awoodda Ilaahay aan ka fikiraya inuu noqdo. Qodobka sagaalaad ee u dambeeya wuxuu yidhi wa nadarii, eegmadayda iyo daymadayduna cibratan inay noqoto cibro qaadasho. Taa ayuu Ilaahay ii dardaarmay. Waxay culimmadu tilmaameen nebigeenna calayhi salaatu wasalaam isaga laftiisa waxaa laga hayaa inuu yidhi Amaranii Rabbii bitiscin, Rabbigay ayaa sagaal arrimood i amray. Alikhlaasu fi siri waalcalaaniya, kor iyo hoosba inaan Ilaahay daacad u noqdoon ikhlaas ugu sameeyo. Waalcadlu fi alridaa waalghadab, Ilaah cadaalad inaan ku dhaqmo markaan raalliga ahay iyo markaan cadhaysanahay. Waalqasdu fi alghinaa waalfaqri, inaan dhexdhexaysto markaan qaniga ahay iyo markaan faqiirka ahay. Wa an acfuwa can man dalamanii, waa aayaddan hadda aynu marayno, ka i dulmo inaan iska cafiyo. Wa asila man qatacanii, ka igooyana inaan xidhiidhiyo. Wa uctiya man xaramanii, ka iqadiyana inaan siiyo. Wa an yakuuna nutqii, hadalkaygu inuu noqdo dikran xus, wa samtii, aamuskayguna inuu noqdo fikran fikir, wa nadari, daymadayduna inay noqoto cibratan, cibro qaadasho inay noqoto ayuu Ilaahay i amray. Macnaha ijmaaligee aayadda aynu ka qaadanaynaa waxaba weeye: ucfu can man dalamaka, wa acdi man xaramaka, wasil man qatacaka. Isla xadiidkii Abi Hurayre ayaaba arrintan si toosa u sii caddaynaya, oo Abi Hurayre wuxuu yidhi aayaddani markay soo degtay, Nebi Maxamed baa Jibriil weydiiye oo yidhi: "Waa maxay macnahani?" Wuxuu yidhi: "Rabbi baan soo weydiinayaa, garan maaye." Wuu u yimid mar dambe, wuxuu yidhi: "Yaa Muxamed, ina Allaha ya'muruka, Ilaahay wuxuu ku farayaa, Nebi Maxamedow, an tasila man qatacaka, inaad xidhiidhiso ka ku gooya, wa tucdiya man xaramaka, inaad siisa ka ku qadiya, wa tacfuwa can man dalamaka, aad cafido ka adiga ku dulmiya." Kelmaddeennii halkaa ayaan ku soo daynaynaa. Hada wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.